Nolosha waxaynu ka helnaa haddii inta aynu gelino in leeg. Waxyaabaha nolosha kaaga soo noqonaya iyo falcelinta ka imanaysa waxay noqonaysaa haddii waxaad gelisa in leeg. Waxaa la dhahdaa noloshu waa action and reaction. Qofku wax uu geliyo wax leeg ayaa kaga soo noqda. Haddii aad dadaal bixiso, dadaalkaasi midhihiisa waad helaysaa. Ilaahina subxana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yiri: "Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Ilaahi subxaana wa tacaala dadka wanaagsan ajarkooga iyo xasanaadkooda ma dayaco. Noloshu si guud markaynu eegno, dadaaladaa baxaya ee qofku uu bixinayo, kolba inta uu ka gaaro iyo inta uu qofkaasi bixiyo ayuu ka helayaa. Hal tusaalaha soo qaato: haddii qofku ka shaqeeyo maskaxdiisa iyo caqligiisa oo uu iska dayo tusaale ahaan oo kale inuu wax akhriyo, waxaa ka soo noqonaya ee feedbacka ka imanaya ama reactionku wuxuu noqonayaa qofkaasi inuu helo xog badan oo ka duwan dadka kale ay hayaan. Sidoo kale qofka haddii uu ka shaqeeyo caafimaadkiisa oo waqti badan geliyo, aada isku dhowro, cuntada uu ilaaliyo, feedbacka kasoo noqonaya wuxuu noqonayaa qofkaasi intuu da'yar yahay inuu caafimaad fiican helo, cudurrada iyo xanuunaduna qofkaasi ay ku yaraadaan ama inta badan ayna ku dhicinba. Marka waxaynu u baahannahay nolosha inaynu tacab gelino si waxay nooga soo noqonayaan uu noqdo waxaynu hadhow ku faraxno, muhiimnayno ah. Waad mahadsantihi.